Raashinkii markay gabadhii usoo dhigdhigaysa hadbuu keenaysay, ninka sheekha ah gabadhii buu eegayaaba, sidaa u eegayaa, si kaliya laaba indho geelka ka baxsan buu ku eegaya. Ninkii Shaahiin ahna wuu dareemay, sheekhan muxuu gabadha ka eegaya, saasuu eegayaa, indhuhu sidaa ugu milicsanaya, uu eegaya, uu eegaya, uu eegaya. Intuu sidaa isugu caajiso, qamboob isku noqday oo qoortiiyo dhegtiiyo barafkii wixiina uu ku da'ayaa, soo maaha, rafaadka gaajada haysa, isha xunaa buu ka gulucsiinaya, aad moodo qof dil togashaa ku xukum. Ninkii waa tabcaan, wuu rafaadsan yahay, meeshii saa barafkii baa ku dhacaya, meeluu u dhaqaaqayo wuxuu sameeyey garan mayo. Runtii dee markaad soo gasho magaalo aad ku cusub tahay oo cidna aanad ka garan, wax lacaga aanad haysan, waad ku dhimanaysaa, gidaar baad iska seexanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta milkaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waa mid aad u layaab badan oo aad la ashqaraari doontaan. Balse marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalka kusoo biro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaa ka caajisin. Intaa kadib inoo bilaabay qisadeenna jeerkan, maadaama idnaan jeclayn haddee faahfaahinta iyo weliba hordhaca caajiska ah. Inoo bilaabay qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, markii aad dhammaysataan ee gunaanadka aad gaartaan, waxaad dareemi doontaan waxaanan hadda idinsii tilmaamaynin, waxaanan hadda faahfaahin kasii bixin karaynin baad dareemi doontaan, laakiin faraha ayaad iska goosan doontaan cara daraaddeed. Sidoo kale waxaad jeclaan lahaydeen qofka qisada ku lugtalay inuu hortiina fadhiyi lahaa ee feer iyo haraati aad ku boobi lahaydeen ama ilkahabaad ku googoosan lahaydeen waxyaabaha uu samaynaya, qaladaadka uu gelayo iyo weliba duqonnimada uu ku kacaya awgeed. Haddaba maxay waxaasoo dhan? Faahfaahintii baan galay dabcan, waan isilaawi, raalli ahaada. Qisada aynu bilowno. Qisadeennan, saaxiibayaal, waxay ka soo bilaabanaysaa sagaashameeyadii. Dhammaadkii sagaashameeyadii ayay soo bilaabanaysaa. Waxaynu joognaa tuulo hoos tagta magaalada lagu magacaabo Naasir oo ka tirsan dalka Ciraaq. Halka ayaynu joognaa. Halkaa waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Shaahiin. Ninkan lagu magacaabo Shaahiin marka wuxuu ka soo jeeday qoys saboola oo haddee taxta sifir, yacni saboolnimada kala daran, oo qof dee maanta hadduu u baahdo $50, yacni 50 maaheed, hadduu u baahdo 50 kaasha hadduu u baahdo oo maanta uu hawlihiisa ku qabsanayo, ama ka soo qaad 10 shilin hadduu u baahdo, yacni ka helaya 3000 iyo 4000 iyo ka helaya, kaayuu u fiican yahay. Laakiin ka waran qofka hadduu 10 shilin u baahdo ama $10 u baahdo, dee helaya nus dollar ama $1 helaya, oo noloshiisii oo dhan ay sagxadda taal, oo ilkaha ku socda, oo tabaxaana, oo ma garanaysaa dee biyo shiilka ee rootiga qallalan iyo biyaha kabada, bal kaa ka war. Nolol caynkaa buu ku noolaa. Qoyskiisu sabool ayay ahaayeen, xoole miyo dee sidaasna may lahayn, nolol magaalana shaqo kumay lahayn, walaa beeraley may ahayn, tabxaan jiddan, noloshoodoo dhan way liidatay. Ninkan marka nin dhallinyaraa buu ahaa, hooyadii aabihiina waa waayeelo, reerkii oo dhan waa iska tabcaan, wadaxiga waa iska caynka. Markuu xaaladii qiimeeyey ninkii ahaa Shaahiin markaa yaa wuxuu yidhi, sidaan laguma sii jiri kara buu yidhi, sidaan kuma noolaan karay, sida waa inaad qorsho u samaysaa. Xaaladdu qiimeeyey, tuuladan shaqo ka heli maysid, shaqa hal abuur kale iyo wax kale ma jiraan, maxaa samaysaa? Wuu fekeray, wuu fekeray. Ugu dambeyn marka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday inuu isaga baxo waddankaba, intuu isaga tacabiro, isaga tahriibo, inuu waddamada kale ka soo shaqeeyo. Maxaa yeelay waddanka wax fursada ay kama jiraan. Xilligaa waa dhammaadkii sagaashameeyadii. Dalka Ciraaq wuxuu ka soo baxay dagaalkii Kuwait ee Xarbul Khaliij la oran jiray. Ka hor waxa uu kusoo jiray oo kusoo jabay dagaalkii Iiraan. Yacni Saddam Xuseen markuu ka soo baxay dagaalkii Iiraan 1988-dii, 2 sano kadib intaanu soo kabsan, 90-kii haddana wuxuu weerar ku qaaday dalka Kuwait. Haddana halkaa waxaa ka dhacday dee dagaal lagu hoobtay baa ka dhacay, dhaqaalihii sagxaduu galay, cunaqabateennadu isma yaqaanaan, noloshii yacni waa mid aad u liidata. Marka ninkii Shaahiinada wuxuu garwaaqsaday inaanu wax fursada ka helin gudaha Ciraaq, uu ku qasban yahay intuu isaga taxabiro dalalkaa kala taga, inuu meelaha kasoo xoogsado oo noloshiisa iyo waxa iyo fursada halkaa inuu ka raadiyo. Ugu dambeyn markaa dee wuu fekeray, asxaab kala duwan buu arkay oo reer tuulada isla ahaayeen, qaar Khaliijka aaday, qaar waddamada kale reer galbeedka u taxabiray oo kasoo noqday oo akoomada kasoo buuxsaday. Wixii buufiskii baa ninkii maskaxdiisa sidaa dee ma garanaysaay ugu dhex milmay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka jaciirto dalkiisa. Xakee buu aadayaa markaa?
Dee intuu tago Urdun, meelaha inuu wadanka Urdun iyo xilligaas uu ka fiicnaa wadamada kale, ama Suuriya ama Ciraaq ama xataa Lubnaan, uu ka fiicnaa wadamada. Waa wadan dhaqaalihiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisa iyo xasiloonidiisa wuxuu dhan ay fiicnaayeen. Marka wuxuu go'aansaday horta marka hore inuu tago Urdun, kadibna dee hadduu Urdun kusii joogayo oo kasii shaqaysanayo iyo hadduu qorshe kale raadinayaba, okay. Safar buu soo galay dhulka, kadibna wuxuu tegey Urdun. Urdun buu muddo joogay, dhowr bilooda shaqay, waxbuu ka raarraadsaday meelaha iyo dee si uu joogjoogay. Ugu dambeyn dee xoogaa dhowrkaa biloodna wuu xoogsanayay, laakiin shaqo munaasabka wuu waayay. Xoogaa yar buu ka haruursaday intuu shaqo shaqaynayay Urdun, kadibna wuu ka taxabiray, wuxuu aaday Turkiga. Turkiguu kasii tallaabay, haddana wuxuu tegey Qubrus. Qubrus wuu kasii gudbay, haddana wuxuu tegey Giriiga. Yacni dadkii halkaa maray hadda Jarmalka jooga, asxaab badan oo aan leeyahay ay ka mid yihiin, asxaabtiisa ka mid ah yaa hawsha garanaya. Dabcan wadama wadan baa looga sii tallaabay, Hungary, wadamada. Almuhim dee suu wadanba wadan uga sii tallaabay, ugu dambeyn wuxuu gaaray Romania. Romania marka ma aha wadan dee qaniya maaha oo ama hodan ah oo dee shaqo fiican aad ka helaysa sida Jarmalka iyo wadamada kale, Belgiumka iyo maxaa la yidhaahdaa ishi wadamadaayoo kale maaha dee, laakiin waa wadan iska xasiloon, qaxootiga iyo waxaa qaabila hawlihiisa, dee qofkii shaqo Ilaahay u qadaran uu ka heli karo. Laakiin wadan caydh iyo nolol caynkaa iyo cirkaa maraysa iyo ma garanaysaa dhaqaalo dee heer sare iyo wadan yacni sida Yurubtoo kale ah oo de yacni wadamada foolaadkaayoo kale maaha, laakiin haddana wuu iska fiican yahay. Wadankaa buu tegey. Wadankii markuu tegey dee yaa kaaga horreeya marka? Yaa kusoo dhaweynaya? Yaa ku garanayaba? Meelaha buu tegey, war yaa Caraba dee moogta halkaa markaad tagtid dee waad ka tegaysaa qabiilkiinni iyo laftiinni iyo waxa. Xataa Soomaali haddaad tahay, markaa halkaa tagtid yaa madowga ama yaa Afrikaana baad raadinaysaa ama yaan garanayaa wey. Marka ninkii yaa Caraba ama Ciraaq ha ka yimaado ama ha ka yimaado wadamada Khaliijka ama Moroccan ha noqdo ama Masri ha noqdo ama Siiriyaan ha noqdo ama Yemeni ha noqdo, yaa Caraba unbay ka gashay ninkii. Dhowr wiiloo Carabo iska bulaa meelata degan buu u tegey. Habeenkii koowaad mid buu yacni u tegey, laba habeen saddex habeen markuu la joogay dee waxaa leeyahay: "Xabiibi, iska soco, meesha anagu waxba ma hayno, annagii baa ilkaha ku soconnaba." Qof ku qaabili karaa marka male, ku hayi kara waa iskale dul joogayso oo bila aad dul saarnaan kartaa ma jiro. Qof waliba maalin hadduu qada ku siiyo ama laba habeen uu ku hooyo, wuxuu leeyahay dee xabiibi qaligsi, yacni horu soco. Ninkii markaa dee magaaladii uu ka degay dabcan uu gaadhay buu saa ugu dhex wareegayaa, hadba qolu u tagaa, hadba laba habeen buu la joogaa, midbuu maalin la qadayaa, wejiguu bedeshaa, mid kale u tagaa habeenkii. Waxay ninkii uu dabcan way soo dhaweynayaan, way u tacaadufayaan marka hore, laakiin markuu maalmo joogaba dee wejigaa loo bedelanaya, sababta waxba ma hayaan ayaga laftooduba, ilkahay ku socdaan soo maaha. Ninkii marka siduu saa u wareegayay, ugu dambeyn qaar ka mid ah asxaabtiisii yaa waxay talahaan ugu soo jeediyeen tuulooyinka inuu aado. Dee magaaladan iminkaad joogtay ee weyne caasimadda, waxay ku yidhaahdeen dee fursadaha yaallaa way yar yihiin, dadka joogaana way fara badan yihiin, ama muhaajiriinta ha noqdeen ama dadka dalka u dhashayba ha noqdeen. Tuulooyinka waxay yidhahaan shaqooyin baa laga helaa, dadka soo galootiga kuma badna, dhaqaalahooda xoogaa way iska roron yihiin. Marka tuulo haddaad tagtid tuulooyinka dalkaasi Romania, waxaa laga yaabaa fursad fiican inaad ka heshid. Okay buu yidhi. Halkiibuu ka xidhxidhay, wuu safray, tuulada magaaladii uu joogay ku degay 300 kilomitir ugu yaraan uu jidha buu tegey. Tuuladii ha tagay, maxaa kaaga horreeya marka? Kun dhexda ka duleela ma wato, cid uu ka garanaya male, meeluu ku dega male, wax alle wuxuu sameeyey luuqadii ma garanayo. War bismillaahi raxmaan. Gaarigii markuu ka degay dee bartii uu kaga degay ee busteejada maxadada ahayd baabuu iska fadhiistayba. Waana qabow dee, barafkuu dhacayo, dee wadnaha bannaanka kuu soo dhacaya. Waryaahay, waad dhimanaysaa haddaanad meel gabaad la gelin ama aanad cunto fiican cunin ama aanad jaakado iyo dhar dee culus wadan, waad ku dhimanaysaa. Xakee buu dhaqaaqaa marka? Luuqadii ma garanayo, cid uu caawi dhihi karaa male, cid uu joojinaysa male, qof sidaa u milixsanaya male. Wadamada reer galbeedka waxaad kula yaabaysaa qofku hadduu halkaa iska dhex seexdo laamiga, cid saa usoo fiirinaysa male. Haddii uu halkaa ku maydhanayo tuurarka halkaa saartayna, cid eegaysa ku mashquulaysa male. Yacni waxaan laysku soo yaacaya Soomaalidu, yacni lagu imanaya, maxaa ku helay xabiibi, maxaa kugu dhacay, maxaanu kaa caawinaa, waxaas ma jiraan. Cid dheg jalaq kuu siinaysaa ma jiro. Ninkii marka maxadadiisu fadhiyay meeshii, yacni wuuna hurdoonayaa, wuu rafaaday, safar dheer oo 300 kilomitir uu soo galay, wuu daalan yahay, cunta male, cabitaan male, meel lagu nasto male, suuli male. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkiisii buu iska fadhiistay. Siduu u fadhiyay maxadadii dadku iska eegayaa, booliiskuna meelaha way joogjoogaan. Wuxuu isleeyahay niyo meesha intaa xoogaa dhinaca dhulka dhigto ma iska hurudaayo, ma iska seexat. Haddana wuxuu isleeyahay dee waxaa intay booliiska iyo dumarkan wax nadaafinaya intay ku yimaadaan ama intay ku dabagediyaan.
Dadkiibu iska eegaya, haddana meeshii buu fadhiyaa, saas buu u gorasayaayo luqunta intuu iska shaday. Ninka abwaanka wuxuu yidhi: "Ma dhegtaan tagoogada gashaday sidii aniga oo tuuga." Intuu sidaa isugu caajiso, qamboob isku noqday oo qoortiiyo dhegtiiyo barafkii wixiina ku da'ayaa, soo maaha, rafaadka gaajada haysa, isha xunaa buu ka gulucsiinaya, aad moodo qof dil toogashaa ku xukum. Ninkii waa tabcaan, wuu rafaadsan yahay, meeshii saa barafkii baa ku dhacaya, meeluu u dhaqaaqayo wuxuu sameeyey garan mayo. Runtii dee markaad soo gasho magaalo aad ku cusub tahay oo cidna aanad ka garan, wax lacaga aanad haysan, waad ku dhimanaysaa, gidaar baad iska seexanaysaa. Anigan way soo madhay. Saakadan bama waxaan arkayba inan yaroo waa ka naxay, walahi saaid baan uga naxay. Sheekadan iska dhex gelinaya. Malaha waxaan ku qiyaasay 13 miyuu jiraa, 12, wax caynka. Gidaar buu sidaa u jiifay oo dhaxan dee waxaa dhacay si saa'ida. Jarmaadii hore ahayd oo salaadii subax markaanu kasoo dukanay masaajidka. Markaa funaanad yar buu gashan yahay iyo surweelo, gidaar intuu sidaa u seexday oo dee baraf uu dhacayo, qabow yani, ayuu sidaa funaanadii intuu madaxa gashaday yuu sidaa u jiifaa. Waan ku yimid oo soo dul istaago, waan toosiyey, waxaan isku dayay dee inaan quraac iyo meelaha geeyo. Wuu ila hadli waayo, si quman wuu ila hadli waayo. Maxaad ahayd iyo maxaa kugu dhacay? Wuu ii jawaabi waayo. Almuhim marka dee dad badan bay ku dhacdaa magaaladaad ku cusub tahay. Nairobi baa ugu badan oo dadku markaanay magaalada garanaynin, waxna haysan, gurina kiraysan karaynin, cid soo dhaweynaysa aanay jirin. Weliba sagaashameeyadii iyo xilligaa hore. Hadda Soomaali badan baa joogto, waa lagu taxaadufaya, laga yaabaa in dee aan lagu fiirsanayn adoo halkaa fadhiya gidaar ama jiifa. Almuhim ninkii suu u fadhiya maxadadii oo ilkaha gowsaha qabowga sidaa gowsaha isugu garaacayay, u rafaadsanaayo oo indhaha saa uga gulucsiinayo, u rafaa, meel uu dhaqaaqa aana garanayn, yaa waxaa soo agmartay ugu dambeyn gabadh boorso deegta ku sidato, dhallinyaraha oo shaabada ah. Markay sidaa usii dhaafaysay iyo sidaa u milicsatay, kadibna way kusoo leexatay. Waxay ku tiri, "How are you?" Kadibna saasuu indhaha u taagay, xataa luuqadda ma garan, walaa Ingiriiska ma garan. Indhuhu sidaa u taagay oo gabadhii soo ag fadhiisatay, way la hadashay. Waxay tiri: "Saaka markii aan halkaa maray ee maxadadan ka raacaya gaariga, xilligii subaxdii uu yimid meesha ninkan, xilli subaxa buu yimid, xilligaana waa gabaldhici, qoraxdii baa sii dhacayso, waxay kusii dhowdahay dee maqribkii. Sidii buu fadhiyaa 12-ka maalinta halkaasuu fadhiyo." Waxay ku tiri: "Saaka markaa halkaa marayay, musteejadan ka raacayay tareenka ee shaqadeedii aan ku socday, waad fadhisay, ilaa iminkana waad fadhisaa, maxaa kugu dhacay?" Ninkan inaanu marka ahayn bay ogaatay dadka waddanka degan ee Roomaanka. Kadibna wuu la hadli waayey, wuxuu ma garanayo. Gabadha way la hadhadashay. Kadibna dee afar erey uu garanayay waagii privateka uu dhigan jiray. Privateka markaad dhiganaysay, Ingiriiska baranaysay, table, this blackboard, help the ma garanaysaa, pen, waxaasaa lagu dhigi jiray, soo maha? Wuxuun buu garanaya. Kadibna afar erey oo jacburood oo maskaxda uu ka aliftay oo Ingiriis waaweyna yuu gabadha kusii daayay. Wuxuu: "No food, no water, hungry, tabcaan," wax noocaa isugu jacburay. Kadibna way fahantay dee ninkaanu tabcaan yahay, meeluu seexdo aanu helahayn, homeless, weliba magaaladana ku cusub, tuulada ku cusub. Tuulooyinkeennan oo kale maaha, afarta daasha iska soo horjeedee jiingadaa maaha. Tuulooyinkoodu waa magaalo dhan oo dhisan oo tareen leh oo wax walba loo adeegaya leh, laakiin dee caasimadda markii loo fiiriyo waa meel yar spacekeeda iyo kilomitiraadkeeda iyo waxaa. Gabadha waxay tiri: "Soo bax," bay tiri. Way fahantay dabcan. "Soo horqaba," bay tiri, "soo dabagal nikeen." Gabadha way dhaqaajisay, asagana dee asagoo la moodaya maxbuus oo sidaa dee qoorta u lulayo, gacmaha sidaa u taagayo, cirbaha ma garanaysaa ku taagtaagsanaya, tabardarrada haysa, iyo gabadhi ka daba luudayayo. Maxbuus waxaad moodaysaa qofkii dilka toogashada meesha lagu fulin lahaa geyn lahaa, sidaa usii daba luudaya baad moodaysaa. Laakiin xoogaa wuu faraxsan yahay oo gabadhan meel unbay ku geynaysaa buu isleeyahay. Say usii waday yaa waxay markay dee cabaar sii lugeynayeen, meel supermarketa oo furan oo layrarka iyo laambadaha waxaa dhandansan yihiin bay qufulkii sidaa uga furtay. Kadibna gudaha soo galbay tiro, layrarkii wixii daadhay oo guduhu galay. Kursi meeshaana tiri fadhiiso. Xaggaa intay tagtay oo cunto fudud wax usoo qabatay oo meel madaxama kasoo horjeeda tagtay oo cunto kale usoo qabatay, biyo u keentay oo dharkii waxay tiri, ma garanaysaa, kobahan iyo waxaan iska saaro meeshan wax un bay tiri. Horta marka hore biyo u keentay oo sigaarkana waxay cabtaa, xataa sigaarku waa cabayaa, sigaar bay u keentay. Waxay tiri: "Kifaax," bay tiri, "halkan joog, iska seexo." Yacni gacanta lagu wada hadlayaa, luuqadda ninkan si fiican uma garanayo, Ingiriiskana afartaa dee erey uu kusoo tuuray, no food, no water, waxaas unbuu garanaya. Waxay tiri: "Wax iska cuno, bal halkan seexo, musqulna way ku taallaa meeshan, suuli baa ku yaalla xagga dambe, kor baan kaaga qafilayaa," bay tiri. "Dee meeshaadan iskaga jooga caawo, cuntadaadan iska cun, musqusha haddaa u baahato wataa, berri baan kugu imanaya." Gabadhii okay buu madaxu saa u raaraxinaya, wuu mahad celinaya dee gurmadka ay u soo gurmatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee muslim iyo gaalba ciddii Ilaahay dee gurmad kugu soo dhiibaahay.
Dee waxa weeye waa Ilaahay baa kuu soo diray, soo maaha? Meeshii bay kor kaga handaraabtay, kadibna way ka tagtay, way ka hoyaatay. Asagu de miyuu heli karayaaba? Cuntadiina wuu helay, meeshana dabcan fresh baa yaalo, joodarigiiba ku seexanaya, musqul hadduu baahdo wuu helaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qadaad qadaad buu seexday ninkii lagu magacaabay Shaahiin. Habeenka hadda marna wuu fikiraya: alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhan Ilaahay kuu soo diray, haddana kugu aamintay, inta goobteedii ganacsiya wax walba yaaleen iska dhex seexo ku tiri, kaaga tagtay. Marna wuxuu isleeyahay, dee berritoole xakeed aadi doontaa gabadhan markii meesheeda furato aad u mahad celiso, maxaad qabaan doontaa, xakeed ka bixi dood? Almuhiim, habeenka halkaasuu seexday. Subaxdii jarmaadii hore gabadhii way timi, meeshii bay fudhay. Kadibna meeshii la furaya markuu arko, intuu ka jafjafto funaanadiisii yareed gashaday buu sare kacay. Gabadhii baa soo gashay, "Waad mahadsan tahay, thank you very much." Way soo gashay, kadibna waxay ku tiri, "Slowly, quraaco," bay tiri. Quraac fudud bay yaqaanaan ayagoo, wax yaroo sandwich iyo cabitaan yar iyo waxbaa loo keenayaa. Wixii siba ku dhiftay, "Ha dee, bye bye, waa sii baxayaayo, Ilaahay ku karaamaya." Caynka carabi iyo xoogaa yar waxba isugu jacburi. "Joog," bay tiri, "xageed ku socotaa? Miyaanad shaqo rabin?" Waaba ka gariirayba intuu naxay. Haddana dee qosil gariir, farxad iyo naxdin isku jira. "Maba shaqay bay siinaysaaba, Allah ha ku karaame, wartani maxay ahayd? Bismillaahi waan shaqaynayaa maaha, madax madaxa baan u gelayaa. Suuliyaasha dhaq haddaad tidhahdo waa dhaq." "Maya," bay tiri, "waxaa laguma diraye, waxaad qabanaysaa," bay tiri. Dabcan weli 10% unbuu ka fahmayaa luuqadda iyo waxay kula hadlayso, Ingiriis bayna ku dadaalaysana kula hadasho. Waxay tiri, "Meeshan baad ka shaqaynaysaa, supermarketka, meelahan baad nadiifinaysaa, alaabaha iyo waxaas ii hagaajinaysaa. Haddii alaab cusub la keeno supermarketka la risaynayo ee meel sidaa lagu nadaaminayo, haddii wax kale loo baahan yahay, alaabo degdega haddii aan kuu dirsado." Luuqadda xataa ma waxa garanaya caynka may luuqadda waxaas. Waxay tiri, "Waajib maaha, waa iska baran doontaa sida u shaqee. Joornaatigaagana waxaan ku siinayaa," bay tiri, "lacagtaada toddobaad walba waan ku siinaya wixii aad shaqaysay. Okay, habeenkiina halkan ma dhex seexanaysa." Ninkii hadde farxad buu la badbadtay, shaqadiiba halkii ka bilaabay. Ninkan marka waa nin dee firfircoon weeye, foolaada yacni hagaaskan iyo tuuladan iyo rafaadkan iyo gaajadan baa dee markii hore dee calaf u galay. Ninkan nin liita maaha, waa hawlkar. Hawshiisiiba gabadhi u begtoo dhowr bilood buu la shaqaynayay. Waa kan meel walba sida wuxuu u duulayaa baan ku yidhi dabaysha. Shaqadii loo dirana horuu kasoo kala tuurayaa, wax walba wuu kala jebinayaa, wax walba wuu hagaajinaya. Ninku nin caadiyaba maaha. Muddo dhowr bilooda markuu meesha gabadha kala shaqaynayo, shaqadiisii u begtay oo mushaharkii u kordhisay, ee waxay tiri, "Waxaan ku dejinayaaba," tiri, studio. Studio yacni qol isku go'an maaha, studio kaamaradaha iyo saxaafadda maaha, qol isku go'an oo musqushiisii wixii sale oo dee kaligaa oo single. Qolkaasaan kuu kareenayaa, nidaam ah, meeshan aad dhex seexanaysa iyo dhulkan iyo barafkan iyo waxaan waa kaa kaxaynayaa, tiri. "Khalaas," buu yiri, "thank you very much, Allah ku karam." Gabadhii way kaxaysay, qol bay u kiraysay. Waxay tiri, "Anigaa bixinaya lacagta, waan kuu kordhinaya, shaqayso, nin iska dhig." Luuqadiina wuu fahmayba. Gabadhiina ninkan gabadha markii ugu horreysay ay soo kaxaynaysayba xoogaa yacni wuu ka helay, laakiin haddana shaqa wadaag bay noqdeen, wuu la shaqaynaya. Wuxuu isleeyahay managerkaaga, qofkan madaxda kuwa dee ixtiraam oo wax walba calaa ra'si wal cayn, wax walba u dirto horuu ka aqbalay. Dhowr bilood markii la joogay, gabadhii iyo maalin maalmaha ka mid ay la hadashay. Waxay tiri, "Waryaahe," xoogaa marka iyadu hawlkarnimadiisa iyo firfircoonaantiisa iyo dabeecad wanaaggiisii la dhacday. Marka maalin bay la hadashay, waxay tiri, "Arrin baan doonaya inaan kaala hadlo. Marka meel special baanu tegaynaayo, baara hadhow madcam ah, markii shaqadu inoo dhammaatay." "Waayahay," buu, "maxay kaala hadli doontaa? Ma shaqaday kuu kordhin doontaa? Ma mushaharkay kuu badin doontaa?" Waxaasuu isleeyahay. Way baxeenoo meel bay tageen. Waxay uga sheekaysay marka taariikhdeeda. Waxay tiri, "Shaahinow, anigu," waxay tiri, "hooyadii aabahay anigoo yar bay dhinteen. Supermarketkan anigaas kale waan dhaxlay, guri weyn oo qasriya yacni oo dabaqa anigaas kale oo hooyadii aabahay baan ka dhaxlay. Kaligii baan soo koray, 27 jir baan ahay. Adiguna waa adigan waddanka soo galay ee tabcaanka ee dee ilkaha ku socday, haddana alxamdulilah luuqadiina fahmay. Marka ka waran," bay tiri, "haddaanu wax isku darsano ka waran oo aanu dee isguursano ka waran?" Ninkii Shaahiin ah marka wuu fadhiyey, dee inuu maruu istaagayba iyo maruu boodayba uu garan waayey. "Wallaahi ma run baa? This is reality." Wuu isku dardarsoomay. Kadibna wuxuu yidhi, "Awal mara markii aan ku arkay ugu horreysayba dee waama kaa helay, waad iga dhex tustay, wadnahaygabaad ku dhex noolayd, anigaaba ku jeclaaba, aqbal iyo gudoon, 100% diyaar baan ahay. Ma qormeyno sheekha u tag ama aynu tegaynaa maxkamadda?" Markuu halkaa marayo is xusuustay. Markaa sheekhba markuu ku dhawaaqayba wuu xusuustay. Wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, hal qodob baa jiray," buu, "hal qodob baa jiray, sorry."
Halka qodob muxuu yahay bay tiri. 100 qodob haddii jiraan xataa waanu jiiraynaa, shuruud walba waanu ka gudbin. Wuxuu yidhi, hadda annagu muslim baanu nahay, adinkuna hadda ummaddaa kale hatiin waddanka degano, haddaanu see isku guursan karnaayo dee diin laba diin oo kala duwan oo diversity baan. Waxay ku tiri, dhib ma lahan bay tiri, ma waxaan bedelayaa diinteyda oo islaamkan kusoo biiraa? Haa ba walaahi fiicnaal. Waxay tiri, hadda ma bedelayaa bay tiri, islaamka ma gelayaaba de saan isku guursano, anigaba muslimayaba. Wal khalaas buu yiri, Allah ku karaama. Ninkii Shaahiin ahaa yacni dee raxmadii baaba cirkaa ugu soo degtay. Wuxuu is leeyahay, miyuu rafaadkaa soo martay, tuuladii fakriga kugu haystay, wixii dhiba adduunka ku soo maray, arsaaqadii cariiriga kugu ahaan jirtay, wixii oo dhanba dee hadday ku kala furmeen. Gabadhan lacagta leh, wax walba haysata, ku ogoloo diintiina kugula soo biiraysa, ku jeclaanaysa, cid kale iyo qaraabo kale ma leh. Dee dadkan waad garanaysa caddaankaayo, walaa abtigeed walaa adeerkeed walaa qaraabo kaloo u timaadaa ma jirto. Shaqaiyo shuqulba iskama leh. Qof markuu 18 sano gaaro asagaa isdabaraya, qaraabana ma yaqaanaba. Almihii hooyadii aabihii baa laga yaabaa inay marka qaar is ararkaan hadday nool yihiin. Gabadhan laakiin wayba dhinteen. Waayahay, sheekh baynu raadina. Markiiba sheekh baa la raadiyay oo de waddanka qof muslim baa la raadinaya, masaajid baa lasoo helay. Gabadhii iyo ninkii sidaasaa la isugu mehriyey, maxkamaddana way tageen, way isguursadeen. Gurigii qasriga ahaa bay tiri dhinac ka soo galo, halkaa uu qasrigii wadda aroos lagu noqdo. Waxay tiri, hal qodob baan kuu sheegayaa bay tiri, Shaahiinow. Waxay tiri, adinku carab baa tihiin oo carruurtay waxaabaad jeceshiin oo ku orodaan. Anu waxay tiri waan dhalin yarahay, 27 sannadood baan jiraa, carruur iyo waxaa hadda waqti ma gelin karo. Inaan wax dhalo ma rabo sanadaha ugu horreysa, inaynu si fiican isku baranno, si fiican iskala jaan qaadna baan dooni. Asna wuxuu yihi, xayaakallaahi Allah, xayaakillaahi miya, Allah ku karaam. Culimmadii naxwaha halkaa ku jidha, Allah ku karaameeyo, sidaasaan rabaaba, waanu iska raaxaysanana, waanu iska qabowsana. Ninkii gabadha halkay isku guursadeen. Hadda hantidii wax walba waxay tiri adigaa dee sayidka ah gurigan ha dhihin. Gawaari markiiba gaari bay u iibisay, meesha supermarketka wax ninkan marka waxay ku jeclaatay waddamada bilcagsi bay nugu yihiin waddamadan Carabta iyo Afrika iyo Soomaalida. Waxaa dee ninkaa shaqeeya, gabadhuna guriga inta badan bay joogtaa, inkastoo gabdho wax bartay hadda shaqaysta ay jiraan inta badan. Laakiin waddamada ninkii baa laga yaabaa inuu guriga dhacdiido, carruurtii hayo, gabadha inay shaqaynayso. Laakiin ninkan waxay ku jeclaatay dee asagii baaba ka horreeyaba, mina subax buu la soo jirmaadaya, shaqadii inuu uga horreeya, meel walba wuu raacaya, wax walbana wuu garab taagan yahay, dhinaceeda midig buu taagan yahay, saasay ku jeclaatay. Almuhim halkii baa lasku aroosay, noloshu way hagaagtay, alxamdulilah, farxad, hanti, wax walba ninkii waabad ka dhex galayba. Jannatu dunya, jannadii adduunka waa ka dhex galay, gaarigiisa ku taxaashiyo, lacag intuu rabay siinaysahay, guriga qasriga ahaa. Waxaa kaaga darada gabadhii markay dee muslimtoo diinta ku biidhay, intay xijaabatay, yaa quruxda iyo naxariista iyo romaatiga, xabiibi unbay ku leedahay. Dee ereyadii carabigana way baratay, saasay laabta u gelinaysaa. Ninkii dee jannata firdowsu dhex galay, jannatu firdowsu naciim yuu galay. Ninkii lagu magacaabay Shaahiin isugu toostay. Muddo dhowr biloodaa la isqabay, haddana waa laga sii gudbay sanad, dhowr sanad. Maalin maalmaha ka mid a markaa dee ninkan iyo gabadhiisu si fiican bay isku yaqaanaan, asagoo fikiraya ama wax ka qalday markay aragto, yacni inta badan wuu faraxsan yahay. Laakiin maalin maalmaha ka mid a yaa waxay aragtay ninkii Shaahiin ahayo dee saa uu fadhiyo uu fikiraya. Waxay ku tiri marka, maxaa kugu dhacay xabiibi, maxaa ku helay? Wax loola waxa ma jiraan, farxaddan iyo noloshan baraaraha iyo waxaan oo dhan iyo haddee alxamdulilaahi oo jacaylkan kuu qabay iyo mas'uuliyadda iyo sidaan uga soo bixi lahaa baan ka fikiri. War waxaas ma jiraan bay tiri, maanta waxbaa kaa qaldana, ii sheegtay dhibka ku haysta, ii sheeg, wax walbaana kula xallina. Wuxuu yidhi, walaahi dhibaato yar baa haysato, hooyada iyo aabbahay hadda waagii aan kasoo tegay unbaa igu dambaysayoo dib umaan xiriirin, wax umaan dirin, nolosha faqriga hadan waan ka mid bay ku nool yihiin, xaaladooda waa caynka. Haddii xataa lacagan hadda u diri lahaa waxaan ka baqayaa inay lacagtaasi gaari weyso, xawaaladaha iyo waxaasi ma hagaagsana. Qof caadi haddaan u dhiiban waxaan ka baqayaa inuu meel kale ku leexsado. War waxaa ka bax bay tiri, ka waran haddii aad booqatidba, adigu u tegtidba oo soo firi sidoo ka war doontid oo lacagii xogaysa. De wuxuu yidhi waddankii iyo wixii hadda anuu iqaamana mele waxna mele, waa kida Ciraaq hadda toos uma aadi karo, waddankan iyo Ciraaqna iskuma fiicno. Saadaam Xuseen waa garanaysaan, waddamada Yurub iyo reer galbeedka intooda badan col iyo cadaaw la ahaa. Marka isgaarsiintu ma wanaagsana, gaadiidku ma wanaagsana, baashii diblomaasiyaddu ma wanaagsana. Waxaa iska badaab tiri, Ciraaq ma aadaysid bay tiri, waxaad ugu tegaysaa Urdun bay tiri, tigid iyo waxbaad u diraysaa, halkaa bay soo baxayaan, Urdun bay imanayaan, Urdun baad ku kulmaysaan, waad caawinaysaa, waqti baad la soo qaadanaysaa, lacag inta yacni aad u geyn kartid baad u geynaysaa, waa caynka. Waayahay bu Allah ku karaamayo. Waxay tiri, hadda intaad tagtid safaaradda tigidyadooda waxaad u soo nadaami, safaaradda Urdun tag, ayaguna gaari ha soo raaceen, ha soo safreen, Urdun ha yimaadaan. Waayahay bu diyaar buu xayaa kila Allah ku karaamay. Laakiin waxay tiri hal qodob bay tiri, hal qodob baan kuu sheegayaa bay tiri, waad baxaysaa soo maaha, hal qodob baan kuu sheegay, halka qodob ii sheeg buu muxuu yahay? Waxay tiri, dee waan kula soconayaa bay tiri, Yacni meeshaad lugta dhigto anna waa kula dhigaya. Waa maxaad ula jeed? Waan ku raacayaa, bay tiri. Xakeen kaaga hari? Waxaan soo baranaya adeerkay, waxaan soo baranayaa soddonkii, waxaan soo baranayaa sodohday, dadkiiba. Wuxuu yidhi sharaf iyo karaama buu yidhi. War qoftani maxay ahayd? Ilaahay baa cirkaa kaga soo diray. Malaha xuruuciintii xaggaad ku sugaysay haddaad cibaadaysatay aad heli lahayd. Ilaahay jannadu kuu qadaro unbayba ka mid tahay, waa mid horodhac. Allaha ku karaamay. Gabadhii ninkii tigidkii bay soo jarteen. Qoladii xaggaaseedna qof Ciraaq u socda baa lagu dhiibay xogaa yaroo lacaga. Waxa lay tigidkiina soo goosto, soo safra, Urdun imaada. Asagay gabadhiina waxay ka soo baxeen Romania, Urdun bay yimaadeen. Urdun markay yimaadeen sidoo kale waxaa yimid dee ninkii Shaahiin ahaa, aabihii Abu Shaahiin oo waayeel oo daruufta iyo rafaadka iyo raama raamaha iyo hooyadii. Dee asaga intaanu salaamin waa ta gabadhii ku booday oo laabta gelisay, oo odaygii intay saa u marxabayso u dhudhunkatay, oo hooyadii laabta u gelisay, oo ayagii ashqaraareen oo gabadhii ku dhegeen oo asagii ku dhegeen buu wuxuu ku yidhi: "Gabadhan waa xaaskayga, Allah ku karaamay." Odaygii yacni wuu badbatayba gabadhan sidaan u jecel u koolkoolinaysa. Hotel baa la dejiyo. Dee dhowrkii beri Urdun la wada joogay, dee nolol waxay ku noolaayeen odaygii iyo hooyadii cirkaaya oo wax walbay helayaan, la koolkoolinayo, cagaha loo riixriixayo, la karaamaynayo. Markii maalmo yar wada joogan bay waxay ku yidhaahdeen: "Annagu waan noqonaynaa, adinkuna meeshiina ku noqda." Gabadhii intay shandadeeda furtabay $10,000 ka soo saartay. Waxay tiri: "Saddexdan kunna waxaa iskale sodohday, 7,000 oo dollarna waxaa iskale adeerkay. Wiilkiina wuxuu idin siinayo asagay jirtaa, laakiin anugu intaa baan idin siinaya. Gabadhiinii baan ahay, qof muslimana waan ahay." Waa kid odaygii iyo gabadhii, odaygii waxaan leeyahay iyo hooyadii si kala ilaabay gabadhii u jeclaadan, ayana way jeclaatay. Waa la ismarxabeeyey. Ayagoo $10,000 farqaha ku sitay bay ka noqdeen, tuuladoodii bay ku noqdeen. Ayagina way soo safreen, waxay yimaadeen magaaladoodii bay kusoo noqdeen, Romania bay kusoo noqdeen. Romania ha kusoo noqdeene, qisada weli may bilaabanba, xabiibi. Qisada weli ma bilaaban, fari kama qodnaba, hadday bilaabanaysaa. Wixii horoo dhan yacni raxmad iyo raaxo iyo nolol qabow baa lagu jiray. Qisa waa maxay horta? Qisa waxa weeye wax la yaab ama naxdin ama laya soo maaha, dee lama filaana soo maaha. Qisadu hadday bilaabanaysaa. Suunkaaga adkayso, sharaabkaaga soo qaado, kubaayadaada shaaha soo qabso, barkinta iska toosi, hadday baashu bilaabanaysaa. Sidee wax u dhaceen marka? Romania lagu soo noqday. Ninkii iyo gabadhiisii nolol yacni waxay ku jiraan dee kaliya laaba, gurigoodii qasriga ahaa, gawaaridoodii, wuu faraxsan yahay. Hooyadii aabihiina fakhrigii baa laga saaray, $10,000 baa lasoo siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walba cirkaaga maraya. Markii xaggii lagu soo noqday marka iyo maalin maalmaha ka mid a, dee musiibaduba halkaanay ka bilaaban doontahay. Ninkii lagu magacaabay Shaahiin oo goobtii subermarketka hortaagan ayaa wuxuu maqlay qof gadaashiisa ka qaylinaya oo weliba Carabi ku hadlaya: "Shaahiin, Shaahi!" Wuu soo fiiriyey, mase bismillaahi raxmaan, qofka halkaa taagana soo qaylinaya mataqaanaa? Qof la yaab lagu waaba sheeqii qabiilkiisa, suldaankii beeshooda, ama garaadkaanu dhahno ama ugaaskii beeshooda oo dhanba. Ninkan Shaahiina beeshuu kasoo jeedo, ninkii madaxda u ahaa baaba meesha kasoo qaylinaya: "Shaahiin!" Ninkii wuu qaadan waay, wuu ku orda, laabtuu geliye. "War suldaan, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay yaa sheekh, sheekhulqabiil?" Laabta la iskeliyo. Xilligan markay sheekhays arkayaan waa 2004-tii, waa mar dowladdii burburtayoo dadkii soo barakaceenoo sheekhan laftiisa malaha wuxuu ka mid yahay dadkii soo qaxay oo xaggaa soo galay. Wuxuu yidhi: "Shaahiin, ma halkan baa joogta?" "War halkan baan joogo, alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba ii hagaajiyo, halkan baa muddo 5 sanadooda ku nool." Wuxuu yidhi: "Anna dee dhowr sannadood baan joogaa, ismayna aragi, ma halkan baa joogta?" Tuuladan marka Shaahiin uu ku nool yahay wax Caraba iyo wax muslina iyo xataa kuma badna. Sheekhiyo meesha isku wareystaan, way sheekaystaan. Wuxuu yidhi: "Shaahiin, dee Ilaahay baa ii toosiyey, wax walba ii toosiyen, way fadhiyaan. Dee maanta maad nala caawa, maad nala cashays? Waa xilli galaba dabcan. Caawa maad nala cashays?" Wuxuu yidhi: "Hadde Shaahiin, anuu nin suldaan oo waxaan ahay caynkaayo, dee sheeqehe, guri yaroo qaraabadoo iska jajabanoo dee allow sahla baan degan tahayoo dee amaan ku dhibayaa maamuuskayga ama ku dhib." "War maya," buu, "qasri baan deganahayoo xaas baa ii joogto, nolosha way hagaagsan tahayo, dayna keen." Ninkii Shaahiin ahaa iyo odaygii way soo raaceen sheeqa ahaa. Odagaa sheeqa inaanu casuumin baabuu roonaydba malaha. Way soo raaceen, gurigii baa la tego. Gabadhii buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dee waxaad noo diyaarisaa casho kaliya laaba, odagan baa inoo jooga." Odagii buu sheegay nin suldaana, nin madaxa. Gabadhii casho ay ka dhacayso dee kaliya laabo, nooc walba loo, hilib loo, dijaaj loo, kalluun loo, wax walba loo, sharaab qabow loo, iyo khudrawaad iyo fawaaki, wax walba u diyaarisay. Raashinkii buu keentay. Raashinkii markay gabadhii usoo dhigdhigaysa hadbuu keenaysay, ninka sheekha ahaa gabadhii buu eegayaaba, sidaa u eegayaa, si kaliya laaba, indho gelka ka baxsan buu ku eegaya. Ninkii Shaahiin ahna wuu dareemay, sheekhan muxuu gabadha ka eegaya, saas uu eegayaa, indhuhu sidaa ugu milicsanaya, uu eegaya, uu eegaya, uu eegaya.
Ninkii sheekha marka ninkii markii gabadhii wuxuu la hadlay, marka Shaahina gabadhii uu la hadlay, wuxuu yidhi, "Odaygan waa taqaaliidii hore wuxuu ku taagan yahay, wuxuu waad noo wada keentay, khalaas, raalli ahaw, qolkaaga ku jir," buu yidhi, "hanoo imaana mar dambe." Markii la casheeyo la farxashay buu sheekha wuxuu ku yidhi, "Shaahiin, gabadhan maxay tahay? Ma shaqaalahaagaba?" "Maya," buu yidhi, "waa xaaskayga, see shaqaalo noq?" Markaa muxuu yidhi, "Miyaanay ahayn dadka waddankan u dhashay Roomaanka, Romania Somaa waddanka u dhashay miyaanay ahayn?" "Haa," buu yidhi, "oo dee waa gabadha muslim, waa xaaskii." Ninkii sheekha wejigiisi waaba ka isbedelay buu intuu xanaaqay, "Sidee ku dhici ka dhowryaha? Miiri qabtaa mase waad waalanta?" "War ma waalnay," buu yidhi, "de waa xaaskayga, maxaa jira? Waa muslim, qof muslim oo caynka." War wuxuu yidhi, "Iimaanka Alla kaa qaad, yaqri beytig, Ilaahay wejigaaga ha madoobey. Ma dhaqankeennii iyo taqaaliiddeenni iyo nasabkeennii baa inta ka booday yaad gabadh aan nasabkeeda la garanayn oo waddankan u dhalato ajnabi guursatay?" War wuxuu yidhi, "Sheekh, gabadhan fadli bay igu leedahay, amaala bay igu leedahay, way soo dhaweysay, waa muslim, dee maxaa qal?" War wuxuu yidhi, "Yaqri beytig, haddaan kaa tegaya kula sii joogi maya, imaanka Alla kaa qaadi. Qoys sharaf loo laandheera ah oo reer fulaan binu fulaana baanu ka soo jeednay. Weligan waxaa dhaqan xumada aad ku kacday qof ku kacmaynaa arki jirin. Dhaqankii baad ka baydhay, waddadii saxda ahayd baad jiidhay, meel kalaad martay, qaynuunkii iyo hiddihii saxda ahaa baad baal martay. Ma waxaa faranfarka carruurtay dhashay xakee la geyni?" Ninkii waaba xanaaqay, waaba ka istaagayba. War isdejiba. Wuxuu yidhi, "Isdejin maya, iimaanka Alla kaa qaaday, dhaqankii waad ka baydhayoo wax xun baa samaysay oo hadda weligeen inaan ka waaqsan doonine, berri galab baa inoo ballanay," buu yidhi. "Hadda waan sii hoyaadaya, meel kalean aadaya, kula sii joogi kari mayo, dulqaadkaa ma lehee, berri galabaanu saaragno, xaggaa iyo xaggaa igu ka." Ninkii wuu baxaa isagoo xanaaqsan buu baxa sheekhi. Shaahiinkiina waaba kadee maskaxdiisu dhinac martayba, habeenka wuu seexan waaya. Wuxuu mararka qaas leeyahay, "Niyow, ninkan suldaanka wuxuu sheegay ama saxyiiniyo tilaabo khaldan miyaad qaaday? Dee sharaftaadana garanaysa, hunguri iyo amaal qof kuu galay laguma bedeshee, miyaad qaldan tahay? War xaaskaaga wanaagsana ku jecel miyaad ka boodi kartaa? Haddana suldaankana wuu waalan yahay." Mar wuxuu isle marba dhinaca isagoo maskaxdiisu saa isku laba rogayso yaa waxaa la gaaray dee xilligii xigay la ballamay baa la gaaray. Wuu jaqabsaday ninkii suldaankaa buu tegey, suldaankiiba israaceenoo meel bay tageen khaasa oo yacni fogoo dhowr kilomitiraad jirta. Meeshii markay tageen buu la hadlay, intuu canaan iyo caay iyo wax alle wuxuu u koombeyn kara u koombeeyey, oo gabayo hore daliila soo qaatay oo hiddaha iyo nasabka loo daliilsado oo balaayo dhan u akhriyey. Laandheerayaal baynu nahayoo xataa gabdhaha ma garanaysaa iyo dadaa dhashay iyo kuwa adeerkaa dhalay unbaa xaq u lahayde, sideed u guursan kartaa xataa gabar qabiil kala, walow kaanat alcarabiya, carabiya ha noqoto, gabar carabi ha noqotee, sideed gabar ajnabiya u guursanaysaa? Waryaha, gabar shisheeye sideed u guursatay? Waa dhaqan xumaad ku kacday. War wuxuu yidhi, gabadhu way soo dhaweysay, waddanka igu soo dhaweysay oo shaqadan iyo wax. War waxaa ka baxay buu yidhi, waddankeeni Saadaam Xuseen waa la riday, waddankii wuu hagaagay, waddankii baynu ku noqonaynaa, gabar carbeed oo qurux badan oo adeerkaa dhalay baa lagu siinayaa, wax waliba caynka, waddankii baynu camiraynaa, dalkaagii baa kugu baahan, sidaas samee. War waxaan ajanabiga ee faranfarkaa isaga soo tag, war way isaga tag, ma imaanka alla, hakeed isaga dharka isaga wasaqaynaysaa, hakeed ajanabiga guursanaysaa, hakeed nasabka iyo gobonimada uga tallaabay? Bilaayo oo dhan intuu u koombey ninkii Shaahiin ahaa oo maskaxdiisii saa loo soo dabagediyey baaba soo noqdayba. Wuxuu isleeyahay akiid dee suldaanka warkiisu waa reality, sida xadiiskunbaa buu qaadanaya. Yacni xadiis ma gaarayo qof bini aadan ee hadal uu yidhi oo dee noocaasi, laakiin yacni sida uu u aaminay iyo siduu u qaatay iyo siduu u dhaqmayo iyo siduu u go'aansaday inuu hadalka suldaanka u qaato, yacni waa 100%ba. Gurigii ku soo noqday isagoo xanaaqsan oo gafuurka sidaa u taagaya. Suldaankina muxuu ku yidhi mataqaanaa? 4 beri kadib waan baxayaa, iraacdu waan israacaynaayo, wax alle wixii meeshan kaa yaalla soo qaado, Ciraaq baynu ku noqonaynaa, halkaasaynu camranaynaa, gobonnima ku noolaanaysaa, gabar carbeed oo adeerkaa dhalay qurux badan baa lagu siinaya. War waxaana isaga soo gurigiiba ku soo noqday. Gurigii markuu sida albaabka uga soo galay, waaba tan gabadhiisii, gabadhii Romaaniyaanka ahayd ee quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee naxariis, intay ku soo boodo laabta, "Xabiibi, waa naga tag," buu yidhi, "xabiibkaaga iyo xabadii kugu qabo sooraan, Allahu naxariisto, xabadii kugu qabowdee dib nooga deg," buu yidhi. Intuu saa xabadka gacanta uga geliyo gadaal u tuur. "War maxaa jiray?" bay tiri. "Isdeji, maanta maxaa qaldan? Ma adeer iyo waxaa geeriyooda? Ma shil bay galeen? Ma tacsi baa lagu?" Waxaa oo dhan lama sheegin buu yidhi. Maanta laga bilaabo, buu yidhi, anigii adiga wix alle wixii noo dhexeeyey way dhammaadeen, khalaas, waan baxayaa, 4 beri kadib tigirkaygii baan goosan. War waxay sheeg bay tiri. Wuxuu yidhi, "Khalaas buu, Ciraaq baan ku noqonaya, aniga adiga waxba nagama sii dhexayn karaan, waan baxayaa, maca salaamo, hadda waad ku mahadsan tahay intii hore intaan wada joognay waa caynka." Gabadhii waxay marka ku tiri, "Dumar kaa dhaba ma runbaa? Ma yani waxaan ma go'aankan baa qaadatay?" Yani marka hore isku dayday inay dejiso oo maskaxda u dejiso, laga yaabo stress inuu hayo ama wax ka qaldan yihiin ama carabtu iska cara kulul yihiin.
Markii dee ku adkaystay inuu Ciraaq ku noqonayo oo ma garanaysaa waxba aanu ka bedeli karin go'aankiisa, ayaa waxay ku tiri, ikhtiyaar baan ku siinayaa bay tiri. Khalaas dee haddiiba aad baxayso Ciraaq aadaysa, maraad soo noqonaysa la garan maye, dee waanu kala tegaynaa, qasab dee inaanu isfurnay noqonaysaa. Laakiin waxay tiri, hal ikhtiyaar baan ku siinayaa bay tiri. Haddii aad beri ka maalin bay tiri, ilaa haddana waan ku jeclahay, beri ka maalin haddii aad ku fikirtid inaad soo noqotid oo ii soo noqotid oo dib aan isku guursano, diyaar baan ku ahay. Laakiin bishardi bay tiri, gabadh kale haddaad Ciraaq kusoo guursato ama meel kale adduunka ka mid ah, khalaas, soo laabasha ma jirto. Soo feker, waqti qaado, gaadiraacaaga iyo waxaaga o dhan waan ku siinaya, lacag baan ku siinayaa, Ciraaqaaga iska aad, iska soo baashaal, faamilkaaga waqti la soo qaado. Markii aad ay kugu soo dhacdo inaad soo noqoteen, diyaar baan kuwa. Laakiin haddii aad gabadh kale guursato intaad meelaha joogto, soo noqosha ma jirto, ogow. Waayahay buu, anuu dalkaygii baa ii baahana, dee maxaan halkan ku soo noqonayaaba, maxaan kugu falay? Gabadhii iyo ninkii saas isku maxsalaamayeen, ayadoo jecel laakiin la yaabano dee go'aanku qaatay degdeg ah. Ninkii suldaanka ayaa isagii 4 beri kadib way soo safreen, Ciraaq bay yimaadeen. Ciraaq markay yimaadeen, lacag bay soo siisay, way soo sagootisayoo tuuladiisiibuu ku soo noqday. Hooyadii aabihii marka way la yaabeen. Wadda markii hore uu imanayay Urdun isku arkayeen, gabadhii baa la socotay. Gabadhii ma waanu kala tagnay. Hooyadii aabihii way ku xanaaqeen. Ma gabadhii wanaagsaneed ee sidaa deeqsiyadda u ahayd ee naxariista badneed ee boqortooyada ahayd baad kala tag? War waanu kala tagnaa, waxaad ma garanaysaa caadooyinkeena iyo dhaqankeena wax khilaafsan bay ahaydoo hadda waanu isla jaan qaadi weynayoo gabadh shisheeye maxaan ku falay hadda caynka. Hooyadii aabihii way ka yaabeen, ninka maxaa ku dhacay? Tuuladii baa lagu soo noqday, soo maaha? Xoogaa yaroo lacag uu watay dee maalmihiiba dadkii baa ku soo yaacay inuu qurbaha ka yimid oo caynka. Lacagtii way ka dhammaatay, shaqa tuulada kama jirto. Tuuladan markuu kusoo noqonaya marka suldaanku wuxuu sheegay waddankii inuu dee dhaqaalihiisa cirkaa marayaane, meel kasta dagaal baaba ka socdo, jamahada iyo kooxa islaamiyiina, ciidamadii Maraykanka, kuwii reer galbeedka, balaayo, tuula tuulaaba laysku dilayaaba. Tuuladii waxba ma yaalaan. Hooyadii aabihii waa faqri. Ninkii dee meeluu tala ka meeri wuxuu sameeyaaba garan waaye. Dee waddan xamiran baa tegaysaa buu islahaa, lacagtii yareedna waaba laga kala dhifsadayba, waa laga shaxaadayba. Ilkuu ku socdaa. War maxaan sameeyaa, maxaan qabtaay, maxaan xageen ka dhacayo? Dee wixii intuu wareeray yaa waxay ku yidhahdeen odayaashii, dee iska guurso, arsaaqadu way kuu furmaysaa, gabadha iska guurso. Gabadh adeerkii dhalay baa lagu daray oo meeshii ku guursay. Markuu guursaday faqriga wuxuuba islahaa gabadhu arsaaqadeeda wadataaye, faqrigii waabuu sii toban jubaarmayba, meel laga baxo oo wax la cunayo, wax dee far la taagtaa malen. Xaaladda markii ku cakirantay, gabadhii dambe uu guursadanay xaamilo noqotay, yaa maskaxdiisii way shaqaysay. Markaa si saxa u shaqeeyay. Alla ilaahay, gabadhii Romaaniyaanka ahayd waad ka khaldantay, waa lagu soo duufiyey, suldaankii balaayo ayaa wax balaayo kuu sheegay. Gabadhii ula xiriir, wuxuu ku yidhi, musiiba igu dhacda, fakriga naar baa Ilaahay igu dhacday. Dee Ilaahay kuguma ridin, adaa balaayo lugahaaga ku doontay oo nafsi galay. Waryaahay, balaayaa ku jiraayo, way igu cakiran tahay, xataa ma garanaysa, waan xanuunsaday. Waxay tiri, lacag baan kuu soo dirayaa bay tiri. Soo lacag kuma soo diro, xawaaladan lacag kuu soo dhigayaa bay tiri. Haddaad soo noqonaysana diyaar, dee ii kaalaan, weli waan ku jecel. Maya, hadda ma soo noqon kara. Dee muxuu soo noqon karayaa? Gabar xaamilaa u joogta, ma kaxayn karo, kama tegi karo, adeerkii baa dhalay, ma furi karo. Ma lacagay soo. Waxay tiri, weji ii sheeg bay tiri. Waxay tiri, jawigaaga saxda iga sheekay bay tiri, wadcigaaga saxda, xaaladaada iga sheekay, waan ku caawinaya markaad doonto ii soo noqo 10 sano kadib. Laakiin ii sheeg bay tiri, haddii aad guursatay Shaahiin, haddii aad guursatay runta ii sheeg. Ma weli maa guursanaysa? Guursanaya. Wuxuu leeyahay lacagtan ka guro. Dee markii gabadhan way waxa weeye gabadh markasta caawinayso wanaagsan, lacagtaa ka guro buu isleeyahay. Waxay tiri, ogow bay tiri, Shaahiin waa ku caawinaya mar kastoo ay baahato, lacag iga baahatona waan kuu soo dirayaa. Haddii aad soo noqonaysa, ii soo noqonaysana, diyaar baan ku ahay, supermarketka iyo gurigii qasriga iyo wixii oo dhan waan kusoo dhaweynaya. Laakiin berri ka maalin inaad guursatay haddaan meel kale ka ogaado, iska jir bay tiri, waxay kugu dhacdaa isku dhigay. Hadda runta ii sheeg, ma guursatay? Ha, walaahi waa qaldamay oo gabadh adeerkay dhalay baa lagu taqaantiqiyo, waa guursaday. Intaa markuu yidhi, telefoonkii waaba lagu jarayba. Khalaas, go'aan bay gaartay. Warqadihiisii iyo xataa ninka wuxuu haystay sharciga Romaniya haysta, gabadhii u dhamaystay wixii way kansashay telefoonkii. Markiina way macsalaamsay. Waxay tiri, haadaa firaaqu beynii wa beynika, wadahadalkan baa inoogu dambe, close. Telefoonkii halkaa bay ku jirta. Cid dambe ku caawinaysaa, jannadii iyo raxmaddii aad ku jirtay waa lagaa soo saaray. Ninkan marka qisadii waxaa ka sheekeeyey oo si sax uga sheekeeyey ninkii Shaahina laftii. Wuxuu yidhi, suldaankii balaayadahaa baa kuu soo hadhay oo tuuladan igu soo nolosha iga soo taqaantiqiyey ee jannadii aan ku jiray iga soo saaray. Maalintii aanu diyaaradda ka soo degnaa bay igu dambaysay buu. Dabcan suldaanku waa la karaamaynaya oo qasrigu degan yahay oo xoolo iyo dumar iyo wax walba wuu heli karaa. Cirkaabuu ku socdaa, gawaari baa dee lagu gelbinayaayoo staffaaba la socda. Laakiin anigu wuxuu yidhi xaaladeyda sifir sifir, saaxiib ciyaal waan noqday. Hadda marka waqtigan aynu joogno oo qisada lasoo gudbinayo, ninkii lagu magacaabay Shaahin waa xamaali.
Tuuladii buu degan yahay, waa xamaali. Ariga iyo waxaasuu mararka qaar dee tuulooyinka u kala safriyaa, arigu kaxaynaya, tuulo kale u geynaya, mararka qaarna wuu xamaashaa. Waxaa laga yaabaa wiigii 2 maalin oo ka mid inuu shaqo helo oo soo xamaasho, 3 maalin oo ka mid inuu waxba waayo, waa isagoo farmaran guriga kusoo noqdo. Faqriga iyo rafaadka iyo noloshaas silaca. Bal ninka markaanu haddii isla soo gaarnay dhammaadka, maxaa kaaga baxay? Hadduu ku hor fadhiyi lahaa, maxaad ku samayn lahayd? Anugu waan dharbaaxi lahaa, wallaahi gowsahan ka daadin lahaa. Waxaa ahbalkaaye suldaan baa yidhi. Suldaan magalaas biyaha kuu darayaa markaa? Weligiiba suldaan wuxuu ii qabta maan arkina dee. Muxuu suldaan kuu tari? Xildhibaan muxuu kuu tari? Wasiir beeshiinaayo muxuu kuu tari? Jannadiibuu ka soo saaray, kadibna kax bannaan buu uga tegey. Shaydaankii wuxuu ku noqday Nebi Aadan iyo Xaawo ka soo saaray jannada. Salfudaydku Xaawuu jannadii ka saaray, soo maaha? Almuhiim, maxaa kaaga baxay qisada, saaxiib? Ama inaad arkaali, maxaa kaaga baxay? Commentiga aragtidaada kusoo dhiibo, muuqaalka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Inta waxaan malaynaya horey baan iskugu sheegay, laakiin waan caraysanahay oo wixii hadalkii aan hadda dhahay xitaa ma xusuusanaya. Maxaa yeelay dee ninkan waxa uu sameeyey baan la yaabanahay oo amal dhacay waxay badownimada iyo jannaduu galay ka soo baxay. Haddaba saaxiib yaal, intiinu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa walaalkiin oo idin leh 1001 jeer waad mahadsantihiin. 7000 baynu joognaa, 10,000na dhowaan waadna gaarsiin kartaan, 50 waadna gaarsiin kartaan, 100na waadna gaarsiin kartaane. Saaxiibayaal, dhexda suunka ku xidha oo channelka meel fog gaarsiiya. Channelkii kalena, saaxiibayaal, isagana wuu shaqaynayaa, isagana la socda. Aniguna waan ka soo hadlaa, gabadh adinka ka midina way ka soo hadashaa. Marka labada dhinacba qisooyin gaagaabana xaggaad ka helaysaan, kuwa dhaadheer oo cibro lena halkan baad ka helaysaan. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo idin leh intay nololi jirto farxad iyo baraare iyo bilkhayr ku jooga adduunka, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannatu firdowsa naxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.